Ku dhowaad 6000 oo qoys ayaa ka soo barakacay deegaanadoodii abaaraha ka jira dalka darteed. Dadkan ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Dadka barakacayaasha ah ayaa ku soo badanaya magaalooyinka qaar abaaraha dalka ka socda oo sii xoogaysanaya awgood. Haddaba waxaa badbaadin degdega u baahan dadka iyo duunyadu abaaraha ba'ani saameeyeen.
Caalamka waxaan ka baryaynaa si degdega inay nagu soo caawiyaan meel kastay joogaan walaalaheen, inay noo soo gurmadaanaan rabnaa. Bacahan hadda u saaran waa baca ayaga ay iska dadweynaha ka aruuriyeen, saas la aligeeda loogu soo gaday. Hadda saacaddan waxay ku cunteeyaan ma hayno, wax daawo la dhaho ma hayno, daryeel ma hayno, waxay cunto ku karsadaan male, weelal male, raashin male, ayagoo wada lugeynhaya ayay magaaladooda ka soo baxeen.
Naga abaarsadeen, beeraley aheeni, wax yaal malaha. Suus 55,000, 60, 70 ala beegoyaa. Ilmihii rafaad, dandaro, qaxar, baarfuul qarash hataa wax ma haynin. Walaalaha oo meelaha jooga waxna siiyey. Haddana barakac usoo baxnay. Ilaaha tuugoynaa, idinkaa idin tuugoynaa, anoola kaalmeeyo.
Ilmaha iyo loo eber waay, hadda wax ma yaal, hoole eber waay, ere wahi biyo la'aan, wax ma yaal, ilmo iyo wax walba meesha waxba ma yaal. Hadda meeshana soo barakacnay, alxamdulilah.
Hoolo male, hoolo waa laga tagay, ilmaha lasoo gacan qabsaday, baabuurka deenaa lagu soo koray. Walaalow, dhibaataa jirta meesha, 3 sano oo abaar le ah aana qabsatay, biyo la'aan, hoob la'aan, ma aragtay dhibaata intanu keenta. Hadda heer nolol haddaa halayno ummadda dhex gala, nolol haddaa halaysin.
Aad aragteenba, intaad aragteenoo ishiina ku firan sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaa waaye dadka aad aragteen wuxuu dhooban yahay sanbalaan inka tusay maahane, wuxuu dhooban yahay ilaa 20 meelay dhooban yihiin, sidaasayna u daadsan yihiin aad arkaysaan. Marka wax hadda oo degmadu nabadgelyada iyo ninka la yidhaahdo inaan u raadino wixii biyaa iyo maahane, annaga wax kaloon u hayno ma jiraan.